Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Caawa biidn illaahi subxaana wa tacaala waxay noo bilaabmi doonaa kitaabkii saddexaad ka mid ahaa kutubtii silsiladda fiqiga fiqu shaaficiya. Kitaabkan magaciisa waxaa la idhaahdaa, dhowr magac ayuu leeyahay. Matnu Abi Shujaac waa la idhaahdaa, sheekha qoray ayaa Abu Shujaac la idhahdaa. Mukhtasaru Abi Shujaacna waa la idhaahdaa. Matnu alghaayati waltaqriibna waa la idhaahdaa. Gaayat taqriibna waa la idhaahdaa. Gaayat likhtisaarna waa la idhahdaa. Marka magacyadaasoo dhan kitaabkani uu leeyahay. Waxaa qoray sheekh laqabkiisa ama naanaystiisu ahayd Shihaab uddiin Axmed ibn Xusein ibnu Axmed Abu Shujaac Abu Ayib Alasfahani. Waxaa markaa loogu abtiriyey magaalada la dhaha Asfahaan oo ku taalla Eeraan, oo dhulka Eeraan iyo kasii dambeeya maa waraa nahri la idhaahdo, dhulka culimada ayuu ahaa, culimada kutubta xadiidka qortay iyo culimada fiqiga in badanoo ka midii dhulkaasi ka soo jeedaan. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh faqiiha, cilmiga fiqiga aada u yaqaan. Wuxuu markaa fiqiga dhigayey muddo 40 sanadooda, madaaristii magaalada Basro la dhaa ku taalay oo macallinkaga aha. Cumrigiisuna aad buu u dheeraaday oo laba qarni buu midba wax ka galay, qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad. Muarikhiinta qaarkood waxay dhahdeen 433kii hijriga ayuu dhashay, 593 taariikhda hijrigu markay ahaydna uu geeriyooday. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen caasha 160 sana, 160 sannadood ayuu cumrigiisu gaadhay. Wamaca haada xubin xubnihiisa ka midii howlgab may noqon. Markii la weydiiyey arrintaas, adoo da-dan gaadhay baad weli caafimaad qabta, aada xoog tahay, wuxuu ku jawaabay markuu yaraa xubnihiisa inaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku caasiyi jirin. Faxafidaha allahu calaya fi lkibar, markaan weynaaday buu Ilaahay ilaaliyey buuhi. Waa ka Ibnu Rajab raximah llahu tacala kitaabkiisa uu Arbiciinka ku sharaxo, markuu sharaxayo xadiidka Ibn Cabaas, ixfad illah yaxfadka, Ilaahay ilaali axkaamtiisa iyo awaamirtiisa, ilahay wuu ku ilaalinay. Tusaalayaasha uu keeno ayay ka mid tahay qofka intuu yar yahay Ilaahay waddadiisa ku toosnaada ee diintiisa ku dhaqma ee macaasida iyo xumaanta ka ilaaliya xubnihiisa, in Ilaahay subxana wa tacaala markuu weynaado uu ilaaliyo. Wuxuu noqday qaadi, garsoore ayuu noqday, aada ugu caanbaxay inuu dadka cadaalad ku kala xukumo. Aakhira cumrihi wuxuu degay magaalada Madiina. Shaqada uu ka qaban jirayna waxay ahayd kaana fii khidmati almasjid alnabowi. Adduunyo o dhan waa ka soo jeestay, masaajidka nebiga calayhi isalaatu wasalaam ayuu nadiifin jiray oo uu ka shaqayn jiray ilaa uu halkaa Ilaahay subxana wa tacaala ku oofsaday oo geeridii ay ugu timi. Kutub fara badan oo sheekhu uu qoray inta badan marka taariikhdiisa laga warramayo lama sheego. Waxaa la sheegaa un laba kitaab, kitaabkan Matnu Abi Shujaac iyo kitaab labaad oo kitaabka Aliqnaac la idhaahdee faqiiha shaaficiga ee Maawardi uu qoray uu ku sharaxay, Sharxu Liqnaac ayaa la idhaahdaa. Kitaabkiisan aynu hi magacyo badan buu leeyahay. Waxaa Ku kalifay inuu alifo sida muqadimada aynu ku arki doonno, waxaa weydiiyey dadka qaarkood oo ka codsaday. Kitaabkiisa waxaa jira waxyaaba ay culimadu aada ugu ammaanaan. Waxyaaba waxaa ka mida kathratu ataqaasiim, inuu masaa-isha qaab qaybina uu usoo bandhigo. Tusaale waxaan arki doonaa isagoo leh biyuhu waxay u qaybsamaan 7 nooc, wahaakada. Waxaa kaloo ka mid a xasru lkhisaal, masalada fiqigaahi qodobada ay ka kooban tahay inuu koobo oo wada gaadho, macnaa wax ka mida inta badan aanu ka tegin, gaar ahaan inta usuusha ee aasaasiyaadka ah. Waxaa kaloo ka mida wuduuxu alcibaara, ereyada uu isticmaalay waa ereyo carabi waadixa ah oo sahlan, oo kamuu dhigin waxa weyaan kitaabkiisa kitaab fiqiya luqada uu ku socdaana ay tahay luqa suugaaneed, yacanaa luqat ladab, luqada ay cid waliba fahmi karto ayuu kitaabkiisa ku qoray. Kitaabkiisa waxyaabaha lagu intiqaado ama culimadu ay ku qabsadaan waxaa ka mid ah madhabku wuxuu leeyahay masaa'il muctamada oo la isku waafaqsanya ama ay raajix tahay inay madhabka ka mid tahay, iyo masaa'il hayra muctamada, culimada madhabka qaarkood ay madhabka u nisbeeyeen, laakiin sida dhab ahaan madhabka ah ee la cuskada aan ahayn. Kitaabkiisa wuxuu ku sheegay masaa'il ayr min hayr muctamad, masaa'il hayr muctamada oo ilaa 28 mas'ale ah, mid walbana baabkeeda markaynu marayno aynu biidn illahi subxana wa tacala aynu sheegi doonaa, aynu tilmaami doonaa. Qiimaha cilmi iyo nafciga kitaabkan uu leeyahy waxyaaba muujinaya waxaa ka mida ahlulcilmigu raxmat ullaahi calayhim kitaabkan aad bay ugu adeegeen, midba dhinacuu kaga yimaadaba. Culimo aada u tiro badan ayaa kitaabkan sharaxay. Waxaa markaa ka mida shuruuxdiisa Maxamed ibn Qasim Alghazi, sharx Ibnulqasim baa la dhahdaa, inta badan waa sharaxiina soo gaari jiray culimadeenni iyo wadaadadeennii hore ay ictimaadi jireen ay yaqaaneen. Fatxu lqariib almujiib, sharaxa Ibnulqaasim xawaashi badan baa la saaray, bimacnaa tacliiqaat, Bayjuuri, Casiizi, Baramaawi, Qalyuubi, culimo badan baa sharaxa Ibnuqaasim sii xaashiyeysay oo tacliiq oo sharax koobana sii saartay. Waxaa shuruuxda ka mida sharaxa Alkhatiib Ashirbini oo ka mida shuraaxda minhaajka, isna kitaabkan uu sharaxay, kitab la dhaha Aliqnaac fi xalli alfaadi Abi Shujaac ayuu kitaabkan uu ku sharaxay. Kitaabka sharaxa Khatiib isna xawaashi badan baa la saaray. Culimada sharaxday waxaa ka mida Axmed ibn Qasim Alcabaadi, Fatxu lghafaar bikashfi mukhaba'aati gaayat alikhtisaar, sharax la dhaa ayuu saaray. Shuruuxdiisu aad bay u fara badan tahay. Sharaxa waxaa ka mid a ardayda qaarkood haystaan ee la yidhaahdo Kifaayat alakhyaar, sheekha Alxisni Addimishqi uu qoray, shuruuxdiisa fiican ayuu ka mid yahay. Abu Bakr ibn Maxamed Alxisniyu Dimishqiy, culimada ahlulbeytka ka mid ahaa, ayaa kitaabkaana qoray. Culimo badani gabay bay u bedeleen kitaabkan. Gabayada ka ugu caansan ee weli waddankeena aadka looga yaqaanay waa gabayga Cimriiti raximah llahu tacala uu ku gabiyey kitaabkan. Kuwo kalena waa jiraan, Dawsari iyo Axmed bin Cabdisalaam Almanuufi iyo culimo badan baa ayaa gabay ka dhigay. Kitaabkan waa kitaab in fara badan oo ardayda fiqiga barataa ay aada ugu intifaaceen. Waa kitaab kooban marka dhinac laga eego sahlan, masaa'il badan oo masaa'ishii fiqigana jamciyey oo kulmiyey. Sheekhu raximah llahu tacaala Kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmalada, wuxuu ihi: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa anoo kaalmaysanaya, Allaha Alraxmaani, raxmadda ballaadhan ku sifaysan, Alraxiimi, raxmadda khalqiga gaadho ku sifaysan, ayaan abtadi uu bilaabayaa kitaabi hada, kitaabkayga kana. Kutubta in bisinka lagu bilaabo waa sunat alambiya. Nabiyullaahi Sulaymaan warqaddu u qoray gabadhii reer Saba u talinaysay, sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, waxaa ku qoraa: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam kaanat kutubuhu tabtadiu bilbasmala. Waraaqihii uu u diri jiray dadkii boqoradii iyo dadku dacwadda gaadhsiinayo, bisinka ayuu ku bilaabi jiray. Waxaa tusaale u ah xadiidka Ibnu Cabaas uu wariyey, wahuwa fi lbukhaari wa Muslim, warqaduu rasuulku u diray Hiraql, oo ahaa boqor kasta oo reer Ruum u talin jiray baa magaca laqabka ama naanaysta Hiraqla lahaa, ama mid ka mida boqoradii reer Ruum. Waxaa warqadaas ay ku bilaabmaysay: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedi rasuuli illaah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Oo warqad ka socota Maxamed oo ah rasuulka Ilaahay, waxay ku socotaa Hiraqla oo ah cadiimi Ruum, yacanaa boqorkii reer Ruum, kii reer Ruum dhexdooda weynida ku lahaa. Halkaa faa'iide muhima bay culimadu ka sheegaan xadiidkaas, oo ah markaad la hadlayso qof dad hormood u ah, walow adigu raalliba yaanad ka ahaane, si aad dadkaa quluubtooda aad u kasbato, dee waa inaad ugu yeedho laqabka ama naanaysta ay dadkiisu ugu yeedhaane ammaan iyo weyneyn u xambaarsan. Rasuulku ma odhan ilaa kalbi Ruum, ee wuxuu uhi ilaa cadiimi Ruum. Waayo dee waa sifada iyaga, laysa cadiiman cinda Allah, waa nin kaafira, Ilahay agtiisa weyni kuma leh, rasuulka agtiisana weyni kuma leh. Lakiin rasuulku wuxuu la hadlay sidii iyagu ay u qadarinayeen ee ay u haysteen. Talo kale rasuulku uu bixiye, wuxuu yidhi: idaa ataakum kariimu qowmin faakrimuuh. Hadduu idiin yimaado qof dad markaa kooda ka dhaqaaqaya ah, dee magac iyo maamuus dhexdooda ku leh, si maamuus iyo qadarin iyo ixtiraam ku jiro u qaabila buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Hadduu doonaya kaafir ba ha noqdee, waa madaxweyne dowladeed, waa sidii madaxweyne ayaa loo qaabilaya, oo la odhan maayo waanu dullaysanaynaa. Waxaanay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsane dee islaamku dadka uu ku kasbada ee diinta wanaaggeeda lagu muujiyo. Nin reer suldaano ah ama Ugaas ama ayaa kuu yimi, shaksiga caadiga ee qabiiladaa ka mida saad ula dhaqmayso kale inaad ula dhaqanto maaha. Kadalika qofka madaxda ah madaxtinimadiisu heerkay doonaysaba ha gaadhsiinaade, waa in ikraam iyo maamuus loo muujiyo. Waaya bisinka jaariya majruurkaas ku jira bismi illaahi waxa fiican lagu tacallujiyo ficil ka dambeeya. Lihada baynu qadaray abtadiu kitaabi hada ama ualifu ama usanifu kitaabi hada. Waayo marka lasoo hormariyo jaariya majruurka xasri buu faa'iideynaya, macanaa magaca Ilaahay mooyaane mid kale ku bilaabi maayo bay ka dhigantay. Dhinac kalena magacii Ilaahay oo lasoo horreysiiyo waxba aan laga hormarin bay noqonaysaa. Ba'da lilmusaaxaba waa la yidhi, lilisticaanana waa la yidhi. Waxaanay u badan yihiin shuraaxda kutubta fiqigu in idhahdaan, gaar ahaan fiqu shaaficiya, ba'du waa lilmusaaxaba, anuu magaca Ilaahay wata, bimacnaa kaalmaysanayo cuskanaya ayaan kitaabkan qoraya. Saddex magaco magacyada Ilaahay ka mida baa ku jira. Allah macnihiisu waa almustaxiqu waxdahu lilcibaada, waa ka kelidii cibaado xaqu leh. Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba magacoo Ilaahay, mutaraadifaan ma aha mutlaqan, oo isku wuxuun bay tusinayaan la odhan maayo. Yajtamicaani fii amrin wayaftariqaani fii aakhara, hal arrin way wada tusinayaan labaduba, arrinna waa ku kala duwan yihin. Labada magacba waxay tusinayaan cala itisaafi illaahi bisifati raxma, sifada raxmadda laydhaa Ilaahayna ku sifaysan yahi. Raxmadda Ilaahayna ta makhluuqa la mid maaha.
Waxay ku kala duwan yihiin, Araxmaan wuxuu la gaar yahay yakhtasu bidilaalati calaa sacati raxmat illah. Araxmaan wuxuu si gaara u tusinaya ballaadhnida raxmadda Ilaahay, sida Ilaahayba kitaabkiisa ku uri: wasicat raxmatii kula shay. Alraxiimna wuxuu la gaar yahay yakhtasu bidilaalati calaa wusuuli raxmat illahi ilaa khalqih. Wuxuu la gaaryahay tusinta uu tusinayo raxmadda Ilaahay inaanahayn sifa laazima, sifa isaga ku kooban, ee ay tahay sifo raadkeedu uu soo gaadho khalqiga Ilahay. Undur ilaa aathaari raxmati rabbik. Marka Araxmaan waa duraxmati alwaasica, waa ka raxmadda ballaadhan ku sifaysan. Alraxiimna waa duraxmati alwaasila, waa ka ku sifaysan raxmadda khalqigiisa soo gaadha. Marka kolley bisinka in lagu bilaabaa axkaam buu leeyey, horena waynuu sheegnay, maray waajib tahay, maray sunno tahay, maray xaaraan tahay, maray makruuh tahay iyo maray mubaax tahayba. Shanta xukun buu u qaata alibtidaau bilbasmala. Wuxuu uhi sheekhu: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, ammaanta dhammayska tirani, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay oo xaq u leh lana gaara, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigoodaha. Wsala allahu, Ilaahay ha ku saliyo, calaa sayidina, sayidkeennii Muxamedin ahaa, annabiyi ahaa, wa aalihiina Ilaahay ha ku saliyo, aalkiisii aaahiriina ahaa kuwa la dahiray, wa saxaabatiina Ilaahay ha ku saliyo ajmaciina, xaale ay dhan yihiin labaduba, aalkii nebiga ee muuminiinta ahaa iyo saxaabadiisuba. Bilaabista uu sheekhu kitaabka basmalada ku bilaabay waa ibtidaa xaqiiqiya wey, waxba kama horeyn. Bilaabista uu ku bilaabay xamdaladana waa ibtidaa idaafi oo marka loo eego inta ka dambaysa ayay bilow ama bilaabis noqonaysa, ku bilaabis noqonaysa, laakiin ku bilaabis xaqiiqiya maaho, dee bisinkii ayaa ka horeeya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu yihi sheekhu. Alxamdu sharcan waa wasfu almaxmuud bisifaati alkamaali walcadama maca maxabatihi wa tacdiimih. Waa kaa loo xamdinaya in lagu sifeeyo sifaadka wanaagga, sifaad wanaagsan oo dhammaystirana iyo weynaan, iyadoo ay la socoto taa in la jecel yahay oo la weyneynayo, maca maxabatihi wa tacdiimih, la jecel yahay waana la weyneynaya. Almuhim, xamdigu waa cid in wanaaggiisa lagu ammaano, ammaantaasoo ay la socoto jacayl iyo weyneyn loo hayo. Haddii cid wanaaggiisa lagu ammaano oo la jeclayn lana weyneynayna, madxi baa la idhahdaa. Ilaahay subxana wa tacaala laba arrimood baa loogu xamdiyaa, oo yuxmadu rabbuna calaa asmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculya. Wuxuu Ilaahay ammaan ku mutaystay magacyadiisa wanaagga heerka u sarreeyey ka gaadhay. Ilah ui walilahi alasmaa alxusna, iyo sifaadkiisa kamaalka iyo dhammaystiranka halka u sarreysa ka gaadhay ee nuqsaani dhinacna aanay kaga iman. Ilahay subxana wa tacala uhi walilaahi almathalu lacla, ay alwasfu lakmal. Sifaadka dhamayska tiran buu Ilahay ku sifaysan yahy. Taa Ilahay waa loogu xamdiyaa. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala aulumaati wannuur. Alxamdu lilaahi faatir asamaawaati walard. Waxaa kaloo Ilaahay loogu xamdiyaa wayuxmadu rabbuna calaa ixsaanihi wa incaamih. Ilaahay samafalkiisa iyo nicmeynta addoomaha u nicmeeyeyna waa loogu xamdiyaa. Waxaad isweydiin kartaa ma alfarqu bayna alxamdi waashukr? Alxamdu iyo ashukru maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihin baynahumaa cumuumun wakhusuusun min wejhi. Mid waliba dhinac buu ka kale uga caamsan yahay, uga ballaadhay, dhinacna uga khaasaysan yahay, uga yari. Faalxamdu acamu min jihati sabab, xagga sababta keenta marka la eego xamdigaa caamsan. Sababtiisu sifaatulkamaal waa noqotaa, ilahay waxaa lagu ammaanaa sifaatkiisa wanaagsane dhamayska tiran. Incaamna way noqotaa, nicmeyn addoonka u nicmeeyey. Waa akhasu aalatan, xagga aalada iyo xubinta lagu qabanayana Xamdigaa khaasaysan oo kooban. Alxamdu yakunu billisaan, culimada qaarkoodna qalbiga waa raaciyaan, laakiin ma jiro xamdi bilcamal oo camal xamdi lagu magacaabaya ma jiro. Washukru acamu min jihati alaala, shukriguna wuxuu u caamsan yahay marka laga xubinta qabanaysa, oo ashukru yakun bilqalbi wallisaani waljawaarix, ilahay qalbigaa looga shukriyaa. Shukru lqalbi waa nisbat nicmati ilaa musdiiha, oo nicmada ciddii bixisay in loo tiiriyo, walictiraafu biha lahu, oo isaga loo qiro, loo ictiraafo, oo lagu jeclaado, lagu weyneeyo. Wa yakuun bilisaan, shukrigu carabkana uu ku ahaadaa, waa in ciddii nicmada bixisay carabka laga ammaano, wanaaggiisa markaa laga sheego. Wayakuun biljawaarix, xubnaha laftooduna way shukriyaan, oo cimalu aala Daawuuda shukra. Shukru ljawaarixna waxa weeye in nicmadii loo isticmaalo wax Allaha bixiyey raalli gelinaya, wuxuu jecel yahay u raalli gelin in loo isticmaalo. Waa kii shaacirkii carbeed lahaa isagoo masaladaa ka warramaya: afaadadkum الnacmaau minii ثalaaثaة yadii walisaanii wاdamiir almuxjaba. Nicmada iyo wanaaggaad ii gashaan saddex baad igaga helaysaan buuri: gacantayda, waxaana dee xubnahaan idinka mahadnaqaya, waxtar baad iga helaysaan, carabkayga walisaani wdamiir almuxjaba oo qalbiga ah, manaa qalbigana waa nicmada waa idinka qirsanaanaya. Marka xagga marka laga aalada iyo waxa lagu qabanayo shukrigaa caamsan waa akhasu sabab, laakiin sabab ahaan isagaa khaasaysanoo sababu shukri waa anicmatu walixsaan, oo lama idhaa Ilaahay waxaan ugu shukri naqayaa magacyo wanaagsan inuu leeyihi iyo sifaad wanaagsan inuu ku tilmaaman yihi, ee waxaa la dhaha Ilaahay nicmadiisaan uga shukri naqayaa baa la dhaha. Marka farqigaasaa udhexeeya. Alxamdu markaa ashan ku jirtaa waa istiqraaqiya, waa kul alxamd, yani alxamd alkaamil, xamdiga dhamayska tiran. Qaarkoodna waa jinsiya bay dhahdaan, jins alxamd. Lilaahi waa magacii Ilahay macnihiisa hore aynu usoo sheegnay. Laamka ku jira lilistixqaaq buu noqon karaa, lilikhtisaasna buu noqon karaa. Waxaa la gaara ama waxaa mutaystay allihii rabbi alcaalamiin ahaa. Alrabu waa ismu min asmaa illah, magac magacyada Ilahay ka mida. Macnihiisuna waa alkhaaliq almaalik almudabir, waa ka makhluuqaadku iyagoon jirin jirsiiyey, leh maamula, qadar iyo sharciba ku maamula. Haddii alif iyo laam la geliyo Ilaahay cid aan ahayn rabbi laguma odhan karo, oo alrabu oo alif iyo laam ay ku jirta Ilahay cid aan laguma sheegi karo. Lakiin cinda alidaafa, marka magac ka dambeeya loo tiiriye alif iyo laamtana laga jaro, cid aan Ilaahayn waa lagu isticmaalaa, oo rabbulbeyt iyo baa la dhaha, yaani qofkii guriga lahaan wey, rabblibil iyo waa la idhahdaa. Marka Ilahi waa rabbi alcaalamiin. Alcaalamiin waa ismu jamcin, mufradkiisuna waa caalam weeye. Marka waa makhluuqaadka oo dhan rabbigood, bimacnaa kii jirsiiyey ee leh ee maamula. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa aaya fi lqur'aan alkariim. Waxaa kaloo alcaalamiin qur'aanku uu isticmaalay jinka iyo insiga. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Qaala wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Wasala allahu, Ilaahay ha ku saliyo. Salaat ullahi calaa nabiyihi macnaheedu waa maxay? Tafaasiir badan bay culimadu u sheegaan. Tafsiirka u fiicanna waa ka Abulcaaliya uu ku fasiray, oo ah taabici, Abulcaaliya Alriyaaxi, Bukhaarina saxiixiisa uu ku wariyey. Waa in la idhahdo waa hanaau caleyhi fi lmalai lacla, waa ammaanta Ilahay xagga sare uu ka ammaano. Marka hanaa llahi almutadamin liraxmati, isma diidayaanoo ammaantaasi raxmadna way koobsanaysaa. Qof Ilaahay uu ammaanay, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku ammaanay wanaaguu leeyahay, oo raxmadda Ilaahayna uu ku mutaysto. Calaa sayidina Muxamed, marka sayid.
Magacyada nebiga calayh isalaatu wasalaam ka mid maaha, laakiin waa wasfi, waa sifo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waa kii lahaa sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama walaa fakr. Ilmo Aadam oo dhan sayidkoodaan ahay maalinta qiyaame, faana igamaha arrintaas. Waxaan u sheegayaa inay tahay arrin lay waxyoodo, gaadhsiinteedu ay waajib igu tahay. Marka waxay dhahdeen culimadu, mar hadduu ilmo Aadam sayidkooda yahay fi laakhira, min baabi alawlaa fi dunyana sayidkooda waa yahay. Marka waa sayid nnaas fi dunya walaakhira. Ka sayid macnihiis waa maxay? Sayidku waa sayid alqowm, waa muqadamuhum, waa kay iska horaysiiyaan ee dee hormoodka u ah ee lagu daydo ee dadkaa ka dhaqaaqaya. Maxamedna waa magac ka mida magacyada nebigeena calayh isalaatu wasalaam, qur-aankana lagu xusay. Magacyadiisa Axmed baa ka mida, Xaashir baa ka mida, Caaqib baa ka mida. Magacyada nebigu alay sl Almuqafi baa ka mida, waa badanyin. Magacyada dadkana waxay kaga duwan yihin waa magacyo tilmaamaya sifo uu nebigu leeyahy. Muxamed macnihiisu waxa weeye almawsuufu bialkhilaal walkhisaal alxamiida, waa ku sifaysan sifaadka ammaanta lagu helo. Ilaahay baa awowgii waafajiyey magacaa fiican inuu bixiyo. Muxamedkii annabiyi ahaa buu ihi. Annebi waa sifo uu nebigu calayh isalatu wasalaam lahaa, wakadalika arasuul. Culimaduna waxay ka hadlaan annabiy arasuul maxay u kala duwan yihin. Culimada qaar waxay dhahdaan waa mutaraadifaan, waa isku mid, lakiin sida saxiixa ahlucilmiguna u badan yihin waa kala duwan yihin oo sifo kala duwan bay tilmaamayaan. Waxaana taa u daliila in laysku cadfo fi lqur'aan alkariim, ma arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin. Marka hadday isku mid yihiin dee sidaa laysuguma cadfeen oo laysma daba dhigeen iyadoo xaraf laysugu xidhayo. Haddaba waxay ku kala duwan yihin baa laysku khilaafaa. Culimada qaar waxay dhahdeen nebigu waa ka loo waxyoodaye dadka inuu waxyigaa gaadhsiiye aan la farin, rasuulkuna waa ka loo waxyoodaye waxyigaa dadka inuu gaadhsiiye la faray. Inta badanna shuraaxda kutubtan fiqiga aynu akhriyayna saasay ayay sheegaan, laakiin saasi sax maaha, caqlan iyo sharcan sax maaha. Caqlan inuu qof Ilaahay waxyi ku soo dejiyo oo rasuul uu soo diro oo kitaab uu ku soo dejiyo oo haddana uu idhaahdo adiguun iska hayso, iskaga camal falo, cidna waxbaa u sheegin ama waajib kugumaha cidna inaad waxu sheegtaa, waa baciidtaas, xikmadda Ilahay mid ka fog weeye. Sharcanna Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay annabiyu ya arasuul labadaba in la diray, wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin. Adiga hortaa maanaan dirin rasuul iyo nebi. Marka annabiyu mursalun kama ana rasuula mursalun, nebigu waa mid la diray oo dadka wax gaadhsii la yidhi, rasuulkuba siduu u yahay mid la diray. Farqiga u fiican marka waa in la idhaahdo nebi waa ka loo waxyooday ee loo diray ilaa qowmin mu'miniin, qowm rasuul isaga ka horreeyey rumaysnaa ama cala alfitra ahaayoo caqiidadu aanay ka kharibmin. Lihada nebi Aadam dee nebi ka horreeye ma jirin, laakiin waxaa loo diray qowm cala alfitra loo diray. Nabiy llaahi Aadam qowmkii loo diray waxaan qowm aan caqiidadu ka xumaan. 10 qarni oo udhexeeyey nabiyullaahi Aadam iyo nabiyullaahi Nuux, dadku kaanuu calaa diin tawxiid, diin lislaam watawxiid bay haysteen. Walihada baa nebigu yihi markii nebi Aadam la weydiiyey, kaana nebiyan mukalama, nebi loo waxyooday buu ahaa buuhi. Saasoo kale haddii dad kitaab hore haysto rumaysnaa loo diro, nebi baa la odhanaya. Iminka tusaale ahaan ambiya bani Israa'iil, Nabiy llahi Muusa ka dambeeyey, ambiya bay ahayd, waayo qowm kitaabkii hore haysto oo dee rasuulkii hore rumaysan baa loo diray. Lihada buu uhi nebigu alayh isalatu salaam, kanat banu Israa'iil tasuusuhum alambiya, reer banu Israiil waxaan kuwa ambiyadu ay hogaamiyaan. Siyaasaddu waa tasuusuhum, saasa yasuusu siyaasatan, siyaasaddu waa hogaaminta. Marka waa dadka diintooda iyo Arrimahooda diineed iyo kuwa adduunyaba in waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey lagu hago oo lagu maamulo, taasay shareecadu ay siyaasad u taqaana. Waxaan waxyigii Ilaahay ahayn oo khilaafsan oo ka hor imanaya haddii dadka lagu hogaamiyo, siyaasa shaytaaniya weeye, siyaasa ilaahiya sharciya maaha taasi. Waay rasuulla markaa maxaa la odhanaya? Haddaynu ihi nebigu waa ka loo diray qowm muminiina, rasuulkuna waa ka loo diray qowm mukadibiina, qowm markaa aan Ilaahay rumaysnayn iyo rasuul iyo kitaabtoona aan rumaysnayn. Marka labaduba waxa ay ka midaysayin in loo waxyooday iyo in la faray bitabliiq, waxyigaa dadka inay gaadhsiiyeen. Maxay ku kala duwan yihin? Dadka loo diray un bay ku kala duwan yihin. Oo haddii loo diro qowm muminiin waa nebi, haddii loo diro qowm mukadibiinna waa rasuul weeye. Wa aalihi, aalkiisiina Ilaahay ha ku saliyo. Aalu nabiyi calayh isalaatu wasalaam laba macnoba waa loo sheegaa. Macnaha koobaad oo atbaacdiisa, kuwii rumeeyey raacay o dhan waa aalu nabiyi calayh isalatu wasalaam. Wa aalu rajul atbaacu, xaaqa biaali fircawna suu lcadaab, qaraabadiisii looma jeeda, kuwii raacay baa loo jeeda. Waxaa kaloo ereyga aal loo isticmaalaa qaraabatu. Marka qaraabada nebiga ee Ilaahay ha ku saliya laleeyahy de waa kuwii muminiintaha wey. Halkan oo kalena waxay u badan tahay in loo jeedo qaraabadii nebiga ee muminiinta ah, weliba si gaara kuwa ay sakadu sadaqadu ay xaaraanta ka tahay, waa Banu Haashim iyo Banulmualib. Oo nebigu calayh salatu salaam ereyga aal macnahaasuu isticmaalay, ina asadaqata laa taxilu limuxamadin walaa liaali muxamadin. Marka nebigu aalkiisa wuxuu ku fasiray qaraabadiisa ay sadaqadu xaaraanta ka tahay, waana tafsiirka u fiican. Aalkiisii aaahiriina ahaa, sida Ilahayba kitaabkiisa uu ku sheegay, macnaa kuwa la daahiriyey oo Ilaahay subxana wa tacaala xumaanta uu ka fogeyey, macnaheedu maaha inay macsuumiin ahaayeen. Wa saxaabatiina Ilaahay ha ku saliyo, saxaabadii nebiga ajmaciin. Marka asaxaabana waa jamcu saaxibin, waana man laqiya nabiya mumina bihi wamaata calaa dalika, waa qof kastoo nebiga la kulmay isagoo nebiga rumaysan, iimaanna ku dhintay, kaasaa saxaabi la dhahda, waana darajo sare. Ajmaciina xaala ay dhan yihiinoo ahlu sunnuhu qaraabadii nebiga ee muuminiinta ahaana waa jecel yihiin, xaqoodi iyo xurmadoodana waa u yaqaaniin. Saxaabada nebigana iyagoon kala qaadqaadin, kuwii ahlulbeytka iyo kuwii kaleba waa jecel yihiin, liiimaanihim wa nusratihim ayay u jecel yihiin, iyagoon kala qaadqaadin. Marka ajmaciina xaale ay dhan yihiin qaraabada nebiga muminiinta iyo saxaabaduba, Ilahay ku wada saliyo. Waxaa markaa taa inta badan culimadu ay ku radiyaan shiicada oo qaraabadii nebigana kala qaado oo qaar ay ku talax tegeenoo dee ilaahnimoba ay gaadhsiiyeen iyo qaar ay xaqoodii dayaceen ka dhigay. Oo iminka Cabaas waa nebiga adeerkii, shiicadu ma hadal hayaan. Cabdillahi bn Cabaas col baabay leeyihin, nebiga in adeerkii ruma ah oo aalu nabiyi qaطcan si go-aan usoo gelaya. Hablihii nebiga calayh salatu wasalaam ay xataa kala qaadeen, wax kale iska daaya, oo ay kala tafriiqiyeen, oo Faatima iyo ciddii ka farcanaydunbay ahlu beytkana shiicadu sheegaan. Waayo waa Cali bin Abi Taalib, Faatima waa bintu rasuuli illaah iyo faracoodii bas. Waliba faracoodii bay sii kala reebeenoo Xuseen ciddii ka farcan, Xasan ibnu Cali isaga mowqif xun baabay ka taagan yihiinoo heshiiskii uu qaatay dhiigga muslimiinta ku kala badbaadiyey bay ku naceen, oo amiirulmuminiin ma tihidee caarulmuminiin baa tahay, waa kuwii ku yidhi, kii muminiinta ceebeeyey baa tahay. Markaasuu yihi alcaaru khayru min annaar, arrinta aad ceebta ku sheegaysaan baa ii dhaanta naar buuri. Maanaa waxay leeyihin dee xukumkii baad ka tanaasusho Mucaawiya, waana arrin iyagu way ku caayeen, lakiin nebigu alayh salatu salaam uu ku ammaanay. Xasan ibnu Cali isagoo ka hadlaya wuxu uhi ina bni hada sayid wasayuslixu allahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayni min almuminiin. Inankaygaasi waa nin hogaamiye ah, Ilaahayna wuxuu sababtiisa ku heshiisiin doonaa laba kooxood oo waaweyn oo muuminiin oo ishaya, oo reer Kuufo atbaac Caliyin iyo reer Shaam oo atbaac waxa weeyaan Mucaawiya. Caamkii la odhan jiray caamuljamaaca, heshiis sababtii bay muslimiintu ay ku heshiiyeen oo dagaalkiiyo fitnadii ay ku soo afgooday.
Saxaabada rasuulkana tiro yar oo 7 qof aan dhaaf ahayn, aan ka badnayn, ayay shiicadu ka ogol yihiin. Intii kalena gaalaysiin iyo caybay u miisaan. Laakiin Ahlu Sunna dadkaa hore ee wanaagsanaa mowqifka ay ka istaageen waa mowqifka Ilaahay uu ku ammaanay fii kitaabihi: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwan aladiina sabaquuna biliimaan. Markuu Ilaahay ansaar iyo muhaajiriin ka warramo o ammaanay, wuxuu yidhi kuwii ka dambeeye dabadood yimina waxay odhanayaan: Ilaahay ow annaga iyo walaalaha iyagii iimaanka nooga horreeyeyba noo dembi dhaaf, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilahay quluubtayada xiqdi iyo xumaan muuminiinta ha u gelina. Marka mowqif Ahlu Sunna waa kaas weeye. Walihada bay culimadu ajmaciina u yidhaahdaan. Qaala wuxuu yihi alqaadi Abu Shujaac, sheekha ayaa muqadimada le saynu sheegnay, inta badan dadka nusaakhdabaa dee magaca raacinaya, ila isagu isagoo iska hadlaya odhan maayo qaala alqaadi Abu Shujaace. Axmed ibn Xasan ibn Axmed Alasfaniy raximah llahu tacala. Saalanii waxay weydiiyeen bu uhi bacdu alasdiqaa, saaxiibada qaarkood, xafidahum allahu tacaala, ilaahay ha ilaaliye, an acmala inaan sameeyo, oo bimacnaa aan qoro, mukhtasaran kitaab kooban oo fi lfiqhi, fiqigii aan ka qoro, calaa madhab alimaam Shaaficiy, mukhtasarkaasoo ah mid madhabkii Shaafici ku socda. Marka halkan wuxuu inoogu sheegay sabab ta'liif, kitaabkan inuu qoro waxa ku kalifay. Culimadu wax iskama qoraanuune, sabab baa keenta, baahi loo qaba inay arkaan, ama in cid ay qaadi kari waayeen inay weydiiso sheekhiisii oo kale, ama ardaydiisii inay ka dalbaan, ama saaxiibadii qaar ka mid. Marka saaxiibadii baa weydiiyey buuri inaan qoro kitaab kooban, mukhtasar maa qala lafduhu wey, ka ereyadiisu ay kooban yihin. Culimada qaarna waxay wa kaura macnaahu, laakiin inuu macnihiisu badan yahay shardi maa sida saxiixa. Kulu maa qala lafdu fahuwa mukhtasar wain lam yakthur macnaahu. Hadal kasta oo ereyadiisu ay kooban yihiin baa mukhtasar la dhahdaa. Ereyadaas macnaha ay tusinayaan mid ballaarhan bayaanu noqonay. Markay ereyadu kooban yihiin macnaha ay tusinayaanna uu ballaarhan yahay, jawaamicu lkelim baa la dhahdaa. Waa kii nebigu lahaa calayhi isalaatu wasalaam, sida Axmed uu wariyey: uctiitu jawaamica alkelim wakhtusira liya alkalaam. Waxaa laysiiyey kelmado macno badan kulminaya, hadalkana waa laysoo ururiyey. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam ereyo aada u kooban oo macno ballaarhan buu ku hadli jiray. Waxaa kaloo inoo sheegay kitaabka in mukhtasar buu inoo shegay. Waxaa kaloo inoo sheegay mawduuciisu inuu yahay fiqiga. Wuxuu yihi fi lfiqhi. Fiqigu waa madaahib badan yahay calaa madhab imaam Shaafici. Madhabku asalaan waa makaanu diyaab, waa meesha la tago, laakiin halkan meel la tago looma jeedo. Madhab waxaa looga jeedaa ma khtaarahu alimaamu Shaaficiyu raximah allah wara'aahu raajixan min almasaa'il alfiqhiya, oo wixii uu doortay imaamu Shaafici ee daliiluu ku doortay ee isagu u arkay inay tahay sida saxda ah ee xoog badan. Raxmat ullaahi, ilaahay naxariistiisu tacaala koreeye, calayhi Shaafici dushiisa ha ahaato, waridwaanu ilahay raalli ahaanshihiisuna dushiisa ha ahaado. Mukhtasarkaasoo fii gaayati alikhtisaar, macnaa gaabin halka u dambayse ka gaadhay. Waa mubaalaqo ee gaabin halka u dambayse kamuu gaadhine, waaba lasii gaabin karaabo, kitaabkan waa lasii ikhtisaarin karaa. Taasina waxay tusinaysaa gaabin halka u dambaysa inaanu ka gaadhin, lakin wuxuu ku mubaalaqoonaya, ku xeel dheeraanaya inuu noo muujiyo kitaabka inuu yahay kitab mukhtasara. Wa nihaayat aliijaaz, koobisna halka bardhamaad ka gaadhay, halka u dambaysa ee koobistu ay ku dhammaato, tii hore ayuun bay la mid tahay. Wuxuu yidhi liyaqruba. Muxuu limaada ikhtasarahu, muxuu kitaab mukhtasara uga dhigay? Ilaa cilmi badan waa leeyahy oo kitaab weyn oo mujaladaada uu ka dhigi karayay. Waana qasdiga culimadu mukhtasaraadka ay u alifaan kutubta yare koob koobanada jeeraale cilmiga lagu bilaabo. Waa tan, waa liyaqruba, waa si uu ugu dhowaado cala almutacalimi, ka cilmiga baranaya, darsu dhigashadiisu, wayasula ugu fududaaday cala almubtadi, ka cilmiga bilow ku ah, xifduhu qaybitaankiisu. Waan ukira.
Waxa kale oo uu iweydiiyey, halkaa hore ku cadfantay, saalanii bacdu alasdiqaa an acmal wa an uktira buu iweydiiyey inaan farabadiyo fiihi kitaabka dhexdiisa min ataqsiimaati, sheegista qaybaha ay masaladu ka kooban tahay, wa xasri alkhisaal, iyo qodobada masalada hoos yimaada inaan wada gaadho oo aan koobo. Faajabtuhu, waan ka ajiibay, waan ka yeelay ilaa dalika arrinkaas, aaliban xaalo aan ahay mid raadinaya lithawaabi ajr. Wuxuu tilmaamaya markaa ciddaasi weydiisay inuu kitaabkan qoro sababtooda ha u qoro, lakiin ujeeddada u qoraya inay tahay inu ilahay ajar kaga helo. Raagiban xaalo aan ahay anigoo wax ka doonaya ila allahi subxana wa tacaala, raagiban ila allahi subxana wa tacaala, anoo ah mid ilaahay weydiisanaya fi tawfiiqi waafajin iyo lisawaabi sida saxdaa waafajiyo. Raagiban xaalo aan ahay mid ilaahay weydiisanaya saa'ilan fi tawfiiq inuu iwaafajiyo lisawaabi sida saxda ah. Inahu ilaahay calaa maa yashaa wuxuu doono qadiir, ilahay wuxuu doono iyo wax walba waa awoodaa, oo kullu mumkin, wax kastoon mustaxiil oon mumtanic aan ahayn qudrada ilahay way ku tacalluqda. Shaa'ahu allahu aw lam yasha. Wabicibaadihi ilaahay addoomihiisana latiifun waa mid u turis badan oo khabiirun arrimooda xoogaal u ah. Oo khabiir waa ismun min asmaa illah, waxaanu tusinayaa cilmiga ashyaada baatinkooda ilaahay uu ogyahay. Oo caliim waa caam, oo alcilmu bidawaahir alumuur wa bawaatin alumuur labadaba koobsanaya, ogaalka ilahay ogyahay ashyaada intooda muuqatiyo intooda qarsoon. Khabiirna wuxuu ku gaar yahay tusinta uu tusinayo calaa cilmi illaahi bibawaatin alumuur, ay bilumuuri albaatina, ogaalka ilahay subxana wa tacala og yahay arrimaha qarsoon daqiiqa ah ee khalqigaan u muuqan. Marka cilmiga ilahay subxana wa tacaala ashyaada kuliyaadka iyo jusiyaadka, kuwa waaweyne guud iyo kuwa yaryare farcama, intaba ilaahay waa og yahay. Wallahu bikuli shayin caliim. Waxaa inaga inoo muuqda aynu arkayno ama warkiisa hayno iyo waxaan inoo muuqanoo warkiisu aanuna soo gaadhin, intaba ilahay subxana wa tacala waa og yahay. Ilahay baynu subxana wa tacala ka baryaynaa an yamuna calayna bilcilmi alnaafic walcamal الصaalix, waan yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.